Magacay soo gudbiyaan, ay dhikaaradooda gudbiyaan, sawirra ku soo daraan iyo wixii la mida. Intaasoo dhan markii aan samaynay, waxaana loo diiday inaan ka qayb galno, iyadana cabashaan ka nahay. Sababta aan u aragnay in shirkaasna lakaga qarinayna waxay tahay in runta laga qarinayo dadka dowladda loo yahay, maadaama dadkii mudnaa aysan ka soo qayb gelin shirkaas. Warbaahintana waxaa loo ogolaaday hal iyo labo iyo wixii la mida, taasoo ka dhigan in qofkii aan jeebka ku jirin uu bannaanka joogo iyo wixii la mida. Waxaan cabasho ka nahay inaan si madax bannaan u heli la'nahay wararka dalkan ka dhacaya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana cid walba oo waxgarada oo ama maaragtay dadka dowladda kor ka ilaashada ama dadka dowladdu ku dhisan tahay ama dadka waxgaradka ee Soomaalida u sheegaynaa in Xamar iyo xukuumadda hadda joogtaba laga heli la'yahay wararka si madax bannaan, wararka si gaara dowladda quseeya. Cabashadeenu intaasay la xiriirtaa. Waxaana ku baaqaynaa in wariyaasha anigu aan ka mid ahay ee wararka raadiya loo fududeeyo wararka inay helaan, si shacabka aan looga qarin wararka dhacaya iyo xogahooda. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale ee
Waxiid Cabdulaahi Daahir. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ragga wararka doona. Waxaa kalifay maanta in haddii aan nahay wariyaasha magaalada Muqdisho oo aan ku aragti midaysan nahay, waxaa kalifay maanta inaan qabanno shirkan jaraa'id cabasho aan ka nahay qaabka warhelista, gaar ahaan wararka laga helo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa jiro inta badan wararka waxaa laisugu soo diraa Gmailo, wararkii loo arko, iyadoo wariyaasha ay taasi ka keeneen dhowr jeer oo hore cabasho, iyadoo wararka saxda ah aan la helin. Sidaas darteeda, haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, haddana shirarka qaar warbaahinta si siman ugama qayb galaan. Shirkii ugu dambeeyey oo kale maanta, horta waxaa farxad ah oo Ilaahay mahaddiis ah oo dowladdan aan ugu mahad celinaynaa in waddankeena lagu qabto shir caalami ah oo heerkiisa intaas la eg. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn haddii aan nahay warbaahinta Soomaalida in aan si wada jir ah, si guud ah uga qayb galno, maadaama hadda noo muuqato in warbaahinta la kala soocay oo dad gaar ah loo ogolaaday. Marka taas darteed, annagoo ka duulayno, aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha reporterska ama warka doona. Dhacdooyinka in wararka laga doonayo dhibaato lagala kulmo xarumaha dowladda waxa ay mid muddo soo jirtay. Si gaara shirkan heerka caalamiya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayaa lasoo gudbiyey in wariyaasha ka howlgala ee reporterada iyo kameramaanada ay soo gudbiyaan magacyadooda, sawiro iyo weliba laysku diray, maxaan ku rahdaa, xog aada u dheer. Kabacdi waxaa dhacday in markii finalka lasoo gaaray wariyaashii ama saddex TV ama laba TV madaxa laga taabto, iyadoo moodid si weji garasho ay uga qayb galeen shirkii, annagana aan banaanka ka joogno. Shirkan waa shir aada muhiim u ah, waa shir dowladda Soomaaliya aada muhiim uga ah, waa shir ay muhiim tahay inay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan, maadaama shirkan shirar ka horreeya lagu qaban jiray dalka dibadiisa. Marka waxaan dowladda si gaara ay mas'uuliyad uga saaran tahay in wariyaasha intay ballamisay, haddana markii maalinkii shirka uu qabsoomayey la yidhaahdo laba TV keliya ayaa meesha ka qayb galay. Taas waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed ee u shaqeeya shacabka Soomaaliyeedna, waxay nagu tahay dhibaato aada u weyn.